Yar markaan ka soo qaato inay wasaaraddu hore u socotay, waxaa u daliila Burco oo kalluunka inooga sheekaynaysa. Halkii annagu aanu uga sheekayn lahayn, iyadu inooga sheekaysay. Waxay kaloo ahayd Burco meel ku suntan hilibka ama hilibgeelka gaar ahaan. Waxay ahayd meeshii soo saartay marka bariiska khudradda loogu daro nafar bilaa xashiishaan doonaya. Adeen igadaa xashiishka oo nafar bilaa xashiisha ii keen. Halkaa waxaa ka muuqata horumar runtii ay wasaaraddu aada iyo aad hore u martay. Waan ku faraxsannahay. Annaguna hilibgeelkaanu idinka sheekayn doonaa baan malayn. Waan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal wuu dhammaaday. Intii la odhan lahaaba wasiirkun baa inoo hadhay. Marka koowaad, wasiirku waa wasiir reer Sanaaga. Waxaa timi magaaladaadii iyo dalkaagii, waan kugu soo dhaweynaynaa. Wilkan baanu ku leenahay wasiir, waan ku faraxsannahay wasiirka dhimashadiisa iyo khayraadkan uu hogaaminayaba. Taa markaan ka gudbo, barnaamijkan kalluumaysigu mudduu socday, muddada uu socdayna dee wuxuu marayaa in warshado la sameeyo, in hore loo maro, inuu taqadum wanaagsan keeno. Waan ku faraxsannahay. In yar markaan ka soo qaato inay wasaaraddu hore u socotay, waxaa u daliila Burco oo kalluunka inooga sheekaynaysa. Halkii annagu aanu uga sheekayn lahayn, iyadu inooga sheekaysay. Waxay kaloo ahayd Burco meel ku suntan hilibka ama hilibgeelka gaar ahaan. Waxay ahayd meeshii soo saartay marka bariiska khudradda loogu daro nafar bilaa xashiishaan doonaya. Adeen igadaa xashiishka oo nafar bilaa xashiisha ii keen. Halkaa waxaa ka muuqata horumar runtii ay wasaaraddu aada iyo aad hore u martay. Waan ku faraxsannahay. Annaguna hilibgeelkaanu idinka sheekayn doonaa baan malayn. Taa intaasaan ku dhaafaya. Taa markaan ka gudbo, sacaadata alwasiir, adiga iyo madaxdaba waan salaamaynaa. Annagu waxaanu joognaa dacalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa dheer ninku dhow baa laf kala baxa. Annagu tuhunka iyagu markii Sanaag laga tago galbeed baanu nacnaa, galbeedkuna waa sii kala reebaado. Burco waa sidaa, bari baanu nahay. Markay sii socoto waxaa la yidhahdaa dee Berbere iyo Hargeysa iyo waa caasimaddii ku dhow. Marka kolleyba waxaanu tabaynaa in wax badan inaga maqan yihin. Haddii aad wasaaraddan timina, waxaanu rajo ku qabnaa in wax fiican soo kordhayaan. Arrintan kalluunka waa u badnaa dadkan reer waqooyigu. Sanaag wuxuu ahaa dad xeebeed iyo dad oogo, labadaa nooc buu ahaa. Horta kalluunka waanu wada niqin kulligayo oo kalluumaysato han sii kala badinee oo reer xeebeedku dee haw batee, annaguna kamaanu fogeyn. Waa saasa imika naloo sharxayaa oo laleeyahy waa idin barayna. Waxaan ka hadlayaa dhammaanba iskaashatooyinka ama qolada warshadaha. Kalluunku wuxuu u baahan yahay inuu jabnaado. Dadkeennu waa danyar, hilibkuna maalinba maanta ka dambaysa wuu sii qaaligaroobaya, xooluhu waa sii yaraanaya, dadkii magaalo soo wada galay oo loo badan yahay.
Danyartiina magaalada ka buuxda, kan soo saaraya ee xeebta jooga iyo ka soo qaadaya iyo kaalka ku iibinaya iyo ka warshadda, mid waliba wuxuu u baahan yahay kalluunku inuu jabnaado oo dadka danyartahay ay dee ka faa'iidaystaan, si wanaagsanna ay u bartaan. Markaa ciddii cunidiisa aanu qoonin, xagga nafaqada ka hadli mayno, waynu ognahay wuxuu yahayba. Laakiin iminka halka qasaacadaha yaalla kalluunka dee annagaa ugu horeyno Laasqoray buu ahaa, wuu jabnaa. Weli anigu qiimaha ma garanayo halka laga siinayo ama aad siisaan warshadaha. Kalluunku waa inuu noqdo kalluun benada wixii kii dabadda ka iman jiray, waa inuu benadaa, waanu iman dee. Haddaynu se samayno oo uu qaali yahay, dani kuma jirto walle. Dantii waxay ku jirtaa kalluunku inuu ka dabaddana benado, kaan halkan ku cunayana u jabnaado oo hilibka deyn badan uga jabnaado ayaynu u baahannahay. Maxaynu markaa u baahannahay? Ka soo saaraya iyo kaalka ku iibinaya iyo ka warshadda, mid waliba inuu qiimihiisu qiimo macquula oo dadka danyarta ah u faa'iideeyo inuu noqdo u baahanya. Haddaynu se lacag raadinno oo aynaan taa qiimayn, waxba tari maayo. Waxaan aada ugu boorinayaa dadka kalluunka shaqeeya dhammaantii iyo warshadahaba qiimaha kalluunku inuu aada u jabnaado oo danyarta loo daneeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay suuro gasho wax tabashada. Mar haddii wasaaraddii hore u socoto, khayr badan baynu inaguna helaynaa. Waa iska farsad dee, farsadda inaynu sugaynay waan helaynaa insha Allahu. Iminkana waa inoo furmayaa kawaankii, si fiican inaynu isticmaalno ayaynu rajaynaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.